Anugu magacayga waa Nabadoon Hiloolo Macalin Yaquub. Waxaan u arkaa waxa marka hore la bilaabahayaba inaanu daacad iyo rasmiba lagu bilaabinba, sababtoo ah Soomaali waa la yaqaan, deegaankaa la yaqaana, maamul goboleedyada ay leedahay, dowladda federaal ay leedahay. Waxaa la yidhi kuwii reer waqooyiga halkan lagu bilaabahaya, laba dan laga lahayaa laga soo dhex qabtay, labadiina qaylaa ka daba timid. Waxa dhamoo la goobahayaba waxay ahay musuq maasuqa iyo khilaafka. Meeshii la goobahaya ay la taagan tahay, meeshii ay la taagan tahay. Marka hadde waa wixii la goobahaya, sababtoo ah lama dhihin Puntlandna laga bilaabahaya, Jubbalandna laga bilaabay, Hirshabeella laga bilaabay, Koonfur Galbeeda laga bilaabay, Galmuduga laga bilaabay, lama dhihin. Qoladii reer waqooyi ayagooba Soomaali ma ahin meesha la taagan, kuwoodii halkaa lagu bilaabayaa la yidhi. Midhaa qolada cadcadkana waa lagu soo xeji lahaaya u malaynaa. Marka waa waxaanu wanaag laga rabeen, meeshay la rabeen waa taalla. Sidaasaa qabaan uu ra'yigeyga. Guddiga marka laftiisu fiilida bareeskooda meelay ku tallaalan tahay, guddi daacadda oo madax binaa ha noqdaana. Bareeska meesha ugu tallaalanna gadaal ha laga jaraan dhihi lahaa anugu. Isaguna hadduu nin weyn aan ahay, hebel ay meesha leeyihin inaan dhaha ma rabo. Marka bareeska meesha ugu tallaalanna ha laga jaro, daacad ha noqdaano, guddi doorashada u heela ha noqdaano. Laakiin saas ma yeelaynaa qof ay leeyihiin meel u fadhiyo, waxaasu guddi maaha. Guddiga marka sharaftiisana ha ilaashado, shacabkana ha qanciyo, sidaasaan dhihi lahaa.
Inaan caado ka dhigannay inaan isqabsanno ayay horta ay adduunka ula muuqataa. Damaca badan iyo cadaalad yaradaana nagu keentay waxaas. Anigu waxaan dhihi lahaa siday ku bilaabatay inay ku dhammaato. Nin odaya haddaan ahay oo aan xal arki jiray, haddiiba doorasho la galay, doorashadiina hebel iyo hebelaa soo baxa la yidhaah, xalku wuxuu yahay ee sidooda loo daayo. Sababtaan u leeyahay waxay tahay, kan soo baxaya yaa u ballan qaadaya inuusan khilaaf iyo isqabsi keenaynin? Dadka iyaga dhan baa is haysta, faraqay iswada haystaan, waxbay isla leeyihiin. Waxay isla leeyihiin ha la wada doorta lama dhihin. Waxaa la yidhi hebel waxa la siiya, hebelna ha laga durgo. Ninkii laga wixii waayey waa qaylinayaa, jufadiina ka midow yahay. Anigu waxaan qabaa inaysan wax cadaaladu ay ku saxayaan uusan jirine. Waxaan dhihi lahay sideeda ha loo daayo. Labada nin waa isku jufo, waxbay wada lahaayeen. Nin baa loo xagliyey haddii la rabo ama lacag haystay. Kan soo baxay ha loo daayo, kan kalena ha iska sabro oo naasa weyn dahane arrinkaa asagaa ha uga walaalkii ha uga haro oo ha uga durgo. Anugu intaasaan dhihi lahaa. Guddiga khilaafaadkuna guddi madax bannaan maaha, hogaamiyayaasha ah xukuma, waxay rabaanay soo samaysanayaan. Maalin walba khilaaf iyo isqaqabsina wuxuu taraaya ma laha. Waa u jeednaa bahashu say ku socoto. Jubbaland inay ka soo dhacday, yacni maaragtay Mudug iyo ka soo Koonfur Galbeed bay ka soo dhacday. Waxyaalaha dadbanaana la yidhi, wixii dadbanaay baa socdee, ha loo dulqaataan dhihi lahaa.
Adduunka intaan taariikh soo maray, 70 sanaa jira, doorasho ka khaldan dal ay ka dhacdo xataa ma maqal. Sharciga hadda dalka anigu waa akhriyey, wuxuu dhigayaa ninka markuu yahay xil hayo, xil oo golayaalka xukuumadda gole ka mida xil ka hayo, markuu xil kale u tartamayo waa inuu xilka hore iska casilaa. Ra'iisul wasaarihii ku-xigeenkii koowaad oo waddanka oo kursigii ra'iisul wasaaraha ku fadhiyo golihii fulinta shirguddoominaya baa wuxuu u guuray golihii sharci dejinta. Labadii kursi waa isku darsaday. Xaggee sharcigaas ka yimaadaa? Ma saasaa dowladnimo lagu noqdaa? Dowladnimadu ma saasaa? Ma dadka mas-uuliyaddaanu ka dhiganaynaa dadka noocaasa? Sharcigii dalka mee? Qodobka oggolaan karaa waa kee? Dastuurka ogolaan, dhaqanka oggolaan karo, xataa diintu ma oggolaan kardho, diintu xataa ma oggolaan kardho. Marka taa ra'iisul wasaare ku-xigeenka ku khaldan, waa dhac, waa dulmi. Marka Soomaaliya ama ha la ordo ama qabiil ha lagu sheego, haddaan sidaa laga bedelin waxay ku dambayn jirtay bay ku dambaynaysaa. Oo maxay guuldaradii bay ku dambayn jirtay ku dambaynaysaa.
Runtii Soomaaliya waxaa ka jira malxiis waxa la yidhaahdo oo arrin sax ah, malxiis soo wadana. Dee waxa iska ogeed doorashadii Mr. Guuleed ku soo baxay inaysan cadaalad ahayn. 92 qof qof helay iyo qof saddex cod helay, dee waa dareemi kartaa. Marka malxiiskuna intii dowlad fiican aan ka hadlayno oo dadku doorashadii qof iyo cod saana lagu jiraa.
Sideedaba doorashada meeshay ka qaldan tahay waa nimankii wax saxa la yidhi. Doorashada dadkii saxa la yidhi yaa wax ka qaldan yihiin, meel kale wax ka qaldan yihin ma jiro. Iyagii baa isqabqabsi iyo Iswaxaynayaan hebel mucaarad iyagaa ku jira, hebel mucaarada looma baahna, inay wax saxaan baa loo baahan yahay. Marka meel kale oo wax ka jiraan ma jiraan, wayna saxmi doorashaduna way siday tahay bayna u dhacaysaa.